Dastuurka waxaan ugu maqaalaa in la yiri bisha Juuna sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in uu sheegno wax kasta oo qabsoomaya ahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihiin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd ilaa wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku idhahdaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligeen intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso.
Muuqaalkaasi hadda wateen waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo xilligaasi ku eedeynayo in dastuurkii uu bedelayo, sidoo kaleetana uu samaysanayo dastuur isaga siduu rabo uu ka yeelayo, uuna isku diyaarinayo inuu muddo kororsi samaysto.
Maanta marka dadaa waxay u dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay ayadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtarim yahay oon ixtiraamayno inaan la soconin xikmadda markaad dhadhamisay waa inaan la soconin oo diidan hay-ad dastuurku sida uu qorayay in dib u eegista loogu sameeyo uu diidan yahay, leanna dastuurku sida uu qorayay in dib u eegis loogu sameeyo waa sidaas socoto waay. Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo, yaa inteen dib ugu dhiganayna yaa.
Muuqaalkan kalena waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku doodayo inuu dastuurka dhammaystirayo, qodobana uu ka bedelayo, sidoo kaleetana uu isku diyaarinayo doorashada dhici doonto 2026-da. Haddaba maxay tahay farqiga u dhexeeyo? Waayadii dambe waxaan ogeyn inay taagneyd dood kulul oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka iyo weliba arrin Villa Soomaaliya ay ku micnaysay inay dhammaystirayso dastuurka, laakiin xubnaha mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ba aysan u arkin inuu yahay dhammaystir dastuur, laakiin uu yahay dastuur cusub oo la samaysanayo. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Garowe waxaa kusii qulqulaya isbahaysi cusub oo horkacayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo, waxayna Siciid Cabdulaahi Deni ugu tageen in gebi ahaanba uu la qaato fikirkooda ah badbaadinta dalka iyo inaan la bedelin dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey oo markaasi haatan u muuqdo inuu jaab nin leeyahay galay. Dabcan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo labadoodaba waxay isku aragti ka noqdeen in waxa ka socda Villa Soomaaliya uusan ahayn wax lagu dhammaystirayo dastuurka, laakiin uu yahay wax markaasi lagu bedelayo dastuurkii ummadda ay lahayd. Maanta Puntland waxaa ka soo baxay qoraal u muuqday in gebi ahaanba Puntland ay haatan noqonayso dowlad madax bannaan. Sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntlandna, waxaa u muuqday warkaasi inuu ahaa in Puntland gebi ahaanba ay macasalamaysay dowladda federaalka. Haddaba Puntland hadday dhaqaaqdo, maxaa yaalla meesha? Waxaan ognahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay federaal ku tahay isteediyada iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay ee dagaaladu kala geeyeen in gebi ahaanba lagu sasabo nidaamka federaalka. Laakiin haddii nidaamka federaalka meesha uu ka baxo, gebi ahaanba waxaan ognahay waxa dhalan karo iyo weliba wixii ummadda Soomaaliyeed ay soo martay. State Houseka Puntland waxaan ognahay qoraalkii iyo weliba sidoo kaleeto muuqaalkii ay soo duubeenba waxaa ka muuqday in gebi ahaanba Puntland ay macasalamaysay dowladda federaalka, waxayna markaasi baaq u dirtay beesha caalamka iyo weliba madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo markaasi ay ka codsatay in waxa ka socda Villa Soomaaliya uusan hayn wax markaasi ummadda Soomaaliyeed dan u ah, islamarkaana wax la taageeri karo uusan hayn, in ayaga laftirkoodana markaasi ay ka qaataan aragtidooda ku aadan waxa ka socda Villa Soomaaliya. Dabcan wax ummadda Soomaaliyeed ay markaasi sugaysay ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta masaajid ayuu kasoo hadlaa. Masaajidkaasi oo jumco kasta uu kasoo hadlana waxa uu sheegaa in wadanku uu gebi ahaanba bedelayo dastuurka, in dastuur cusub la samaysanayo, in markaasi wadanka la badbaadinayo, waxyaaba noocaasi ah. Waana waxa markaasi madaxda ay ku macneeyeen dastuur cusub oo la samaysanayo inuusan ahayn wax markaasi ummadda Soomaaliyeed xilligan dan u ah. Dalku wuxuu kasoo kabanayaa dagaalo sokeeye, dhibaatooyin iyo weliba dagaalka lagula jiro argixisada. Dhammaanba arrimahaasi oo jirana wax markaasi suurtagala maaha in xilligan dastuurka la bedelo.
Dhinaca kale, haddii aan u laabano muuqaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi uu Madaxweyne Farmaajo uu ku eedeynayey inuu dastuurka bedelayo, inuu markaasi ummadda kala geynayo, inuu dhibaatooyin ka shaqaynayo, waa waxa maanta ka socda Villa Soomaaliya. Marka xaqiiqada laga hadlo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanba wax wada tashiya lamuu sameynin madaxda maamul goboleedyada, waana miduu ku eedeynaya shalayta Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka lama unsan tashan waxa uu haatan uu ka wado, ma garanaysaa, dastuurka uu ku wado, waana wixii shalayta uu ku eedeynayey Farmaajo. Dabcan waxaad moodaa siyaasigu marka uu ka maqan yahay saaxadda markaasi dowladda ama markaa saaxadda siyaasadda, gebi ahaanba waxa uu ku hadlaya isma garanayo. Wuxuu soo baraarugaa un xilliga markaasi uu xil qabto, waana waxa hadda haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Tani intaan barnaamijkan xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tahay sidaasi amaana Allah.